Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meelaad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Diiradda. Barnaamijkeenan oo muddo socda suuqa kala iibsiga ayaan kaga hadalna qodobada ugu waaweyn iyo wararka soo kordhayba. Waxaana marti ugu ah barnaamijka ila jooga oo ila daadihin doonaa Maxamed Cabdulaahi Digri oo aynu daadihina barnaamijka. Digri, soo dhawow. Kolley barnaamijka maanta xiiso badan uu leeyahay. Saacadii lasoo dhaafay wararkii ugu weynaa ee suuqa kala iibsiga rabnaa inaan qiimeyno. Ninkii Victor Gyokeres ah waatii lasoo bandhigay oo kooxda kubadda cagta Arsenal xalay ay soo bandhigeen, lambar 9 buuxa, 112 gool soo dhawaa, 97 gool soo dhaliyay, 102 kulan Sporting Lisbon usoo ciyaaray. Arsenal waxay leeyihiin weeriyahana helnay oo kii aan abaarta iyo aaranka aan ku geli lahayn waaye. Ka waran ninkaas waayihiisii Premier League? Inkastoo dad badan oo footballka si kale u fahmay iyo dhaleeceynayeen oo leeyihiin Premier League ninkaa uu ku fashilmay, hore ugu fashilmay, laakiin hadda waxqabadkiisa markaan qiimeyno waa mid ka mid a weeryahanada ugu wanaagsan qaaradda Yurub.
Waa mahadsantahay, Cabdullaahi. Ow marka loo fiiriyo ciyaaryahankan Victor Gyokeres oo kusoo biiray kooxda kubadda cagta Arsenal, waxa uu hore uga soo ciyaaray horyaalka Premier League. Weliba kooxdii ugu dambeysay uu ciyaaray waxay ahayd kooxda Coventry City. Kadib waxa uu ku laabtay 2 sano kadib naadiga Sporting Lisbon ee dalka Portugal, oo uu halkaas kusoo bandhigay waxqabadkiisa muuqda, taasoo keentay in kooxaha qaaradda Yurub bartilmaameed u noqdo. Ugu dambeyntiina go-aankiisa ku aadan in uu ku biiro kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa gebi ahaanba soo gabagabowday, taasoo hadda uu yahay ciyaaryahan nambarkii 14aad Thierry Henry hore ugu xiran jiray kooxda kubadda cagta Arsenal. Nin saameyn iyo magac weyn iyo haliyeyada naadiga Gunners ka mid a lambarkiisa la siiyey. Waxaan isleeyahay waa number weyn oo dabcan marba haddii nambarkii Thierry Henry uu qaatay, waxaan aaminsanahay inuu noqon doono ciyaaryahan kasoo bixi doona. Saan ka warqabno, mar walbaba saxaafadda Premier League waxaa hooy iyo aabo u ah legendskii hore ee kooxaha Premier League, hadday noqon lahaayeen ciyaartoydii Manchester United oo isku wada bedelay analystayaal ama falanqeyaal ciyaaraha. Sidoo kale ciyaartoyda kooxuhu ay soo iibsadaanna niyajab ku keena, sababta waxay ogyihiin recordskii shalay ay meeshan ka sameeyeen way yartahay, hal iyo laba waayo ciyaartoyda kala amaanta u ogol in fursad la siiyo kooxuhu ay isku soo bandhigaan, waxqabadkoodana lagu tijaabiyey hal ilaa iyo hal sano. Marka Arsenal xil ciyaareedkan waxyaabaha suuqa ay ka sameysay, 100% waxaan aaminsanahay inay noqon karto koox sanadkan loogaga cabsado tartanada ay ka qayb galayso. Haddii dhanka Premier League la fiiriyo, 21 sano ay ugu dambeysay, sanadkan Arsenal waa looga baqaa. Sidoo kale Champions League oo ay taariikhda inta la xasuustaan weligood ku guuleysan, oo ay hal jeer 96dii final ay tageen, waa 2006dii Barcelona 2 gool gool ugu qaaday. Ilaa iyo waqtigan kadib daraaday semifinal tagtay. Marka waa markii labaad muddadaas kadib oo ay semifinal tegayso. Marka waxaan isleeyahay sanadkan Arsenal labadaas tartan midkood gacanta way ku dhigi doontaa. Ma sheegin falsafada macalinka iyo biti la-aanta inay Arsenal u keeni karto inay koobabku sanadkan ay ku weyso darteed, laakiin ciyaartooyda uu haysto marka la fiiriyo, hadda ciyaaryahankan dhowaan kooxda yimid Spain, Sociedad ka yimid, Martin Zubimendi, run ahaantii waxaan isleeyahay sanadkan wuxuu noqon doonaa sanad kooxda kubadda cagta Arsenal wax badan ka qabato tartanada ay ka qayb galayso, sababta oo ah ugu horeynba kulankiisii koowaad AC Milan durba wuxuu noqday laacib ismuujiyey. Ciyaartooydu aad moodo qaabka ula ciyaaraya inay yihiin durba dad muddo isla ciyaari jiray. Hadda qadka dhexe Thomas Partey ugu dambeyntii meeshaas uu ka bixi doonaa. Thomas Partey waa ciyaaryahan ku ciyaara stag, si lamida Jorginho waa ciyaaryahan ku ciyaaro stag, laakiin Jorginho waa uu baxayo, maanta Brazil oo aaday. Waxa soo haray waa ninkan Thomas Partey. Ani waxaan isleeyahay marka Thomas Partey wuxuu noqon doonaa ciyaartooy loo isticmaalo bedel ama ciyaartooy tartanada kale marka la ciyaarayo la isticmaalo. Laakiin macalinku waxaan aaminsanahay haddii uu kusoo galo shaxda Rice, Odegaard iyo xidigan kale ee Zubimendi, inay Arsenal noqon karto qad dhexe lamida sida kan kooxda kubadda cagta ee PSG oo kale. Markaad fiiriso Zubimendi, waxay aad isugu qaab ciyaareed egyihiin laacibka Vitinha oo u ciyaaray PSG. Waxaan kaloo dhihi karaa xataa Declan Rice waa booskii ama hanaanka u ciyaaro isna laacibka lugta bidix ku ciyaara Fabian Ruiz oo PSG, halka ninka kale gaabanaya isagana PSG u ciyaara aan isleeyahay Martin Odegaard isku qaabayay. Marka waxaan isleeyahay sanadka soo socda
Arteta culays ma haystaa sanadkan, maadaama saxiix walba ay sameeyeen koobaa looga baahan yahay?
Mosquera waa la keenay, ciyaartoydii.
Positionadas haddii ay dhaawacmaan yaa loo heli karaa? Xitaa waa la wada keenay. Ballow daafaca aada u adag yahay oo ninkii Braziliankii, ninkii Faransiiska, labada qad dhexe waa daafac way joogaan. Garbihii waxaad moodaa in uu back up fiican uu fadhiyo. Hadda duwaha oo kale marka aan fiirino, Mosquerahan lambar duwo ciyaari kara, ninkii oo Ingiriiska Brighton laga keeni jiray oo England daafac waa jooga. Waxaa kaloo jooga ciyaartooygan, maxay toode, ii sheeg, Rice markii la fiiriyay dhinaciisa, Nilis markii la fiiriyo dhinacan oo bidixda oo kale, Calafiori waa uu jooga. Waxaa kaloo joogo Shishanka waa jooga. Marka waxaan isleeyahay Arsenal waxay haysataa ciyaartooy back up fiican iyo line up fiican. Sanadkan maadaama saddexdii sane lasoo dhaafay laba mar malxiis eed Man City, marna Liverpool ay wado, kaan labaad ay ku dhameynaysan, sanadkan Arsenal cid walbaa ka baqaysa, hadday noqoto Premier League ama haddii ay noqoto Champions
Waa tahay, waxaan fiirinaynaa marka qodobada ugu waaweyn ee suuqa kala iibsiga ee saacadaha wargeysyada adduunka iyo wariyaasha caalamka ee qoreen. Wariyaha Benny Jacobs oo kale wuxuu qorayaa Liverpool way aqbaleen ugu dambeyn dalabkii Luis Diaz, waxaana uu kooxda ka dhaqaaqi doonaa ciyaaryahankan. Safarkii ay kooxda ku aadeen Asia fogna waa laga reebay. Ugu dambeyn 80 milyan iyo 5 milyan kale oo gadaal laga bixin doono ay aqbaleen Bayern Munich. Safarkii Asian Tour waxaa moodaa marka in laga reebay. Sidoo kale Manchester
Isla qodobkaas taada ka bixin, Balilow, mis leedahay Luis Diaz oo aan aragnay waxqabadkiisa tan iyo markii uu Mane baxay in position fiican uu kooxda Liverpool uga soo baxay, in Bradley iyo Tsimikas inay ka mushaar badan yihiin labadaas ciyaartoy?
Waa Taas waaye, barnaamijyadeena waa kusoo qaadanay.
55 milyan oo qaata, halka Bradley iyo Tsimikas 75 milyan ay qaata.
55,000 oo usbuuci.
Oo 55,000 oo qaata lacagta.
Waa si fiican. Marka haddana wuxuu haystaa 300,000 usbuuci ay qaadan doonaa.
Sanadkiina 14 milyan lacag.
afar iyo toban Milyan waa marka baraaro waa.
Bayern
Wuxuu yidhi aniga fasaxa jiro ta sana jira, baahi iyo qaraabaha isugayso.
Haddaadan mushaar fiican siinaynin, aadan maxay toode iidana kordhinayn heshiiska.
Mushaarkii
Marka aniga ninkaas go-aan fiican u qaatay.
Sax yahay. Go-aan fiican oo qaatay. Sidoo kale The Athletic wali qowlka ugu weynaa falanqeyn doona, laakiin qodobada goosgooskaan rabnaa. The Athletic kale waxay warinaysaa kadib markii Arsenal Viktor Gyökeres ay qaateen, Newcastle shortlist iyo diyaarsadeen ay ku aadan waryahan Isak ay ku bedelaan Nicolas Jackson ay rabaan iyo Ollie Watkins iyo Yoane Wissa iyo sidoo kale dhowr ciyaartooy oo kale. Marka Benjamin Sesko waa bartilmaameedkooda ugu weyn waaye. Waxaa jira ciyaartooy la iska dulqaaday oo suuqa kala iibsiga here we go la dhahay, oo ugu dambeyn marka la fiiriya saacadihii ugu dambeeyay kooxaha kubadda cagta ay la wareegeen. Waxaa ka mid ahaa Morgan Gibbs White oo xalay qandaraas cusub kooxda u siixay. Waxay ka mid yihiin ciyaartooyda la iska dulqaado. Waa inta ugu badanba ciyaartooyda marka heshiiska ilaa official laga dhaho oo kooxda ay soo caga dhigto, inta hawada ku jiro xitaa waa la iska dulqaadi karaa. Horey way u dhacday saxiyo noocaas oo kale ah, waana soo aragnay.
Ronaldinho ayaa ka mid ahaa iyo ninkii Nigerianka John Obi Mikel iyo dad badan oo saas oo kale jireen.
fiican. Rag badanaa ka mid ahaa.
Kooxo inta magaalada yimid lala heshiiyo, haddana magaalo kale ka degay.
Magaalo kale imaade. Marka horena way u dhaceen saxiyo noocaas oo kale ah. Waxaa dhacda marka in Morgan Gibbs White oo kooxda Tottenham Hotspur soo bandhigidda bisaa u dhineed London oo tegay, caafimaadka soo mar rabo, waa la kala firiyey. Xalna heshiis cusub oo kooxdiisa u siixay Nottingham Forest. Emerson Ha, iyo Saul Niguez iyagana iyagoo Turkiga ugu socdo waa la afduubtay.
Waxyaabaha la yaab kale. Xaggii aadeen.
Brazil Flamengo aadeen. Daafaca Hancko oo ka tirsan Feyenoord heshiis uu la gaaray Al Nassr. Ugu dambeyn Atletico de Madrid qaadatay. Sidoo kale kiiskan Archie Brown oo Milan kusii socday, Fenerbahce la wareegtay. Sergio Llorente isagana wuxuu u socday Sunderland, Sassuolo qaadatay. Marka inta ugu badan suuqa kala iibsiga afduub uu ka dhacaa. Waxaa ku keenay kooxda Al Nassr waxay afduubatay ninkii João Félix ahaa oo Al Nassr ay raadi Benfica ciyaaray.
Benfica ku socday,
Chelsea 40 milyan ay ku leeshiiyeen Benfica, laakiin halkan ugu macaash badan 50 milyan iyo 10 milyan kala gadaal ay ka bixin doonaan Al Nassr ayay bixin doonaan. Sacuudi Pro League ayay ka ciyaari doonaan. Fabrizio Romano ayaa shaaciyay arrintan. Marka waxaa moodaa afduubka ciyaartoyda Intaa xalay dhacday ugu dambeyn waa lagu guuleystay saxiixiisa oo Chelsea 60 milyan ayay ka heli doontaa.
Xalay dhacday.
Sidoo kale Everton waxay rabtaa xidaariyahanka kooxda Lyon. Bayer iyo Liverpool ayay ku haysataa Malick Fofana, ciyaartoy da'yaro aad u wanaagsan waaye. Sidoo kale Douglas Luiz maanta Premier League ayuu kusoo laaban doonaa. Evertonna la sheegay in dooqiisa ay tahay shortlistga ayuu ku jiraa. Sidoo kalena Fabrizio wuxuu daawacayaa Chelsea iyo RB Leipzig in wadahadaladii horumar laga gaaray arrinta ku aadan ciyaaryahanka lagu magacaabo Xavi Simons. Digray, arrinta ciyaaryahanka lagu magacaabo muxuu ahaa Alexander Isak, warar kala duwan weliba kasoo bixin. Sacuudi Carabiya lala xiriiriyey oo nimankii Al-Hilaal way imaadeen, laakiin isaga wuu diidan yahay. Newcastle aakhirkeeda ku khasbanaan doonta inay iibiyaan ninkan.
Cabdullaahi, horta Alexander Isak waa ciyaaryahan sanadkiiba kooxdu aanan u dhameysan karin hal xil ciyaareeda toosa. Waa ciyaaryahan da-da 25 kasii gudbaya.
Marka loo fiiriyo taam ahaanshihiisa iyo fursadaha hadda Newcastle United ay u haysato inay iibiso oo ay weliba lacago macaash fiican ay ka sameyn karto, maadaama ninkan Sociedad 2023-ka ay kaga soo iibiyeen 62 milyan, haddii maanta 100 milyan iyo ka badan loo gaaro, waxaan aaminsanahay inay tahay fursad ay ku iibin karto si ay macaash fiican ugu sameyso, ugu dambeyntuna suuqa ay u gasho ciyaaryahan ka daayar oo physical ahaan iyo caafimaad ahaan ka wanaagsan ay heli karto Alexander Isak. Sababto Alexander Isak hadda waxaa baadigoobaysa Liverpool, waxaa kaloo dalab lacago waaliya uu ka helay Sacuudi Carabiya. Waxaan isleeyahay waa waqti ay kooxda Newcastle United ay ka faa'iideysan karto, maadaama naadigu marka loo fiiriyo awoodeeda ay heerdhexaad iska tahay, oo sida kooxahan hadda lagula xisaabtamayo maamuladooda inay horyaal u keenaan ama tartanada waaweyn oo ay ka qaybgalayaan inay dabcan ay soo hooyaan, maadaama qarash badan la gelinayo. Sabab hadda Newcastle United qarash badan loo geliyo oo ay bedelkiisa intuu u baxdo ciyaartooy kale waaweyn ay keensan karto ma aaminsani. Waxaan isleeyahay ugu yaraan waa in lacagahan faraha badan hadda ay heshaa ciyaartooy da-yaro Sunderland iyo Ipswich iyo Leeds iyo Leicester City iyo Bolton iyo ciyaartooy u ciyaarta ama horyaaladan wadamadan Midowgii Sovietka, wadamada laisku Bolankan iyo Croatiankan ciyaartooy fiicana joogto oo la dhihi karo maanta hal nin inta laga soo qabsado la keeno, ama Alexander Mitrovic oo kale intood hadda laftirkiisu waxaan isleeyahay Newcastle United uu anfici kara haddii la keeno. Man United hadda baadigoob ugu jirtay.
Marka Liverpool
Aniga waxaan aaminsanahay in la joogo waqtigii uu Isak uu meelo kale aadi lahaa, Newcastle Unitedna ay ka faa'iideysan lahayd. Marka Isak waxaan qabaa inuu ugu yaraan aadi karo meel ka baxsan
Dhanka Talyaaniga ayaa fiirinayna bal qodobada ugu waaweyn. Dusan Vlahovic waxaa leeyahay Instagram uu leeyahay Rafa Leão waxoogaa tick uu saaray oo like iyo comment uu ka bixiyey, taa uu aad loola xiriiriyey inuu ku biiri doono kooxda Milan. Laakiin marka hore wuxuu leeyahay bal Juve lacagteeda aan kasoo qaqajacsado. Juve sidoo kale maanta ayay dalab kale u gudbi doonaan Paris arrinta ku aadan in amaah 2 sano ay ku qaataan ciyaaryahan kala waa Randal Kolo Muani, 12 milyan ay bixiyaan, laakiin si toosa lagu soo diiday, waayo Manchester iyo Chelsea iyo kooxo kale ayaa lacaga diyaar u ah. Sidoo kale Emerson Royal waa tii si rasmi ah Flamengo ugu biiray, 9 milyan oo amaah ay bixiyeen. Naadiga kubadda cagta Napoli ishubaysay wadaan, waxay soo qaateen Vanja Milinkovic Savic, waa golayaha garka weyn ee kooxda kubadda cagta ee Torino, 28 jir waaye. Ninkan waa walaalka ka yar Sergei Milinkovic Savic, ciyaaryaankii hore ee qadka dhexe ee kooxda Lazio ay Alhilaal u dheela weliba oo Lazio hore ugu soo ciyaari jiray. Marka aada ishubaysay wadaan, weliba seexiye waaweyn waaye, 21.5 milyan ay ku qaateen, laakiin hadda amaah ayay ku qaateen oo waxaa moodaa inay dib u iibsan karaan, waana qasab waaye, ma soo celin doonaan. Kooxda kubadda cagta ee Paris waxay la soo wareegeen golaayo Faransiisa oo kooxda Lille ay kasoo qaateen, maadaama Donnarumma uu diiday heshiis cusub, weliba lacag qaali ay u dalbanaya. Wuxuu yidhi haddaan noqonayna ninka Faransiiska ugu mishaarka badan, waa aniga waa iska bixi doona Luis Enrique. Marka hadda madax xanuun iyo wareer u furmayba. Marka Manchester United iyo Manchester City ayaa aad aad u baadigoobaya digrii maxadda ku kalifaya Donnarumma in uu dalbado mishaar xad dhaafa oo Paris marka la fiiriyo, iyadoo sharciga dhaqaalaha weliba aada loogu haysto, in haddana Manchester United iyo Man City iyo kooxa Turkiga Fenerbahce ay aada u baadigoobaysa ninkan.
Cabdullaahi, horta ninkaa waxay ahayd markuu Milan ka imaanayay hujuumkii tababar Carlo Ancelotti uu qeyb ka ahaa, markaasay ahayd inuu dalbado mushaar badan, maadaama baac horta lagu helayo ciyaartoyda. Ha had waa hogaamiyihii dhan ama kabtankii dhan ee xulka Azzurri. Weliba Milan inay ay ku fasaxdo beec horta ayaaba horta qalad ahayd. Goolwale heerkii ugu wanaagsanaa xilligaas ku jiray, bedelkii Gianluigi Buffon ahaa. Haddana Talyaaniga marka la fiiriyo goolwalayaasha aaday ugu fiican yihiin oo aaday ugu soo baxaanoo mar walba oo koob adduun la ciyaaro ama koobka Yurub la ciyaaro ama horyaalka Talyaanigaba, waxaa la arkaa in goolhayaal aada u fiican oo sumcad iyo magacba dunida ka sameeya, heerkooda ugu sarreeyana gaara, inay kasoo baxaan gudaha dalka Talyaaniga. Marka Donnarumma goolhayaashaas ayuu kamid ahaa. Hor gadaashiis waxaan isleeyahay goolhayaal kale ma aysan soo bixin Talyaaniga. Maanta isagaa ah nin weyn. PSG markuu imaanayna beec horta uu ku yimaada, markaasaa la rabay inuu horta mushaar fiican dalbado. Waa ay ka dhamaatay hadda qandaraaskiisii, wuxuu ku egayaa seasonkan dhammaadkiisa, wuxuuna dalbanayaa hadda mushaar cusub hadiiba ay dhaceyso in uu siixo qandaraas cusub. Taas bedelkeeda marka waxaa soo baxeysa in kooxa waaweyn waxay keeni kartaa marka inuu sanadkan Qandaraaskiisu dhammaysto, kadibna uu yidhaahdo wixii aad igu iibsan lahaydeen mushaar ahaan ii siiya. Marka taasoo keeni karta inay maxay tode kooxahan ka faa'iidaystaan. Waxaa rabto Man City, Man United aa rabto, Fenerbahce aa rabto. Marka Donnarumma weli waa da' yar yahay. Saasay tahay ayaga laftirkooda PSG waxay raadinayaan gololaha kooxda Lille dalka Faransiiska oo ay leeyihiin haddii uu baxo Donnarumma waxaan ku bedeli doonaa booskiisa oo PSG ay saas ay ku raadinayaan.
Weliba 40 milyan hadda la isku afgartay.
Marka aniga waxaan isleeyahay Donnarumma maadaama uu saldhigtay Parc des Princes inay iibiyaan, waxaan isleeyahay goolwalo kale lacagtaas kusoo iibsaan. Waxaan aaminsanahay in lacagta goolhaye kale lagu soo iibin lahaa in qandaraas cusub loogu siixo, mushaar fiican la siiyo. Sababta isaga uu dalbanayo waa sida Diaz oo kale, wuxuu leeyahay anigu mar raba lacag yar, waa in lacag fiican la iisiiya. Taasna waxaa keenaysa waxqabadka iyo talentigiisa meesha uu gaarsiiyey. Marka ciyaaryahanka mar hadduu heerkaas gaarana, waxaan isleeyahay waa wax keeni kara in lagu qanciyo PSG. Horey laacibkii Faransiiska Mbappe basan oo kale way ugu qancisay, marka hadda laftirkeeda ha ku qancisay inay lacago badan ay siiso si uu usii joogo kooxda.
Si fiican. Kooxda reer Brazil ee Flamengo aada u subaysay wadaa, waa tii ay qaateen
Ciyaartoy badan oo Brazilian ay qaateen.
Hadda waxay rabaan Gabriel Jesus inay amaah ku qaataan kooxda Arsenal. Ninkan yaana dhaafsiiya ka taaba dhaawacyo fara badan oo ninkan ragaadiyay 2022-kii miya ayuu Man City kaga soo biiray. Waqti badan uma ciyaaray, siisi kala soo dhaafay laba meel, saddex meel, laba meel dhaawac oo u jiifay isbitaal. Marka inuu bixi doona u badan tahay Man United.
Waxaa kaloo jirtaba in dhowr ciyaartoy Flamengo ay la wareegto. Waxaa kamid ahaa Emerson Royalkan oo hadda oo AC Milan ugu dambeeyay ciyaartoydii aaday.
Ciyaartoy Atletico
Lodi oo Atletico de Madrid ay ka qaateen, Danilo oo Juventus ahaa, Jorginho oo Arsenal ahaa, Alexander oo Juventus ahaa. Marka waxaan isleeyahay waaba kooxda Brazil ay xoog ku qabsan rabtaa sa aaminsanahay.
Koox adag waay. Si fiican. Iyo koobabkaas waxay ka qaataan koobka Libertadores.
Libertadores
Man United iyo Burnley waxay isku haystaan ciyaaryahan iyo Brentford iyo Southampton iyo Borussia, ciyaaryahan da'yar 18 jir oo Idris Gueye lagu magacaabo oo Senegales waaye. Weli suuqa Man United waxaa moodaa inuu gaabis yahay oo weli aysan wax muuqada aan inta badan laga qorin. Sidoo kale arrinta Barcelona haddaan ka hadalno, Barcelona waxaa si rasmi ah loogu diiday in loo diiwaangeliyo Marcus Rashford iyo Joan Garcia. Waxaa la sheegay ilaa ay sharciga dhaqaale wanaagga ay soo buuxiyeen. Waxay dhaheen marka xeerkana adeegsan doonaa mishaaraadka ciyaartooydeena dhaawacyada dhaadheer ku maqan qayb ka mid a adeegsan doonaa. Taana waa laga soo jeeday. Ter Stegen oo kooxda ku xumeynaya ayaa markii hore waxay gudbiyeen warbixin ah in 4 bilood uu maqnaan doono. Ter Stegenka wuxuu soo qoraba an 4 bilood ma aha, 3 bil iyo xoogaa maqnaan doona. Taana waa sharci waxa waaye.
Naga tagaa loo waa diidan yahay.
Waxaa la yidhi way diideen maadaama Ter Stegen uusan 4 bilood uusan jiifi karin, sharcigaas ma adeegsan karaan oo si rasmi ah ayaa loogu diiday. Marka hadda Barcelona Deco wuxuu leeyahay wax kale oo noo dhiman oo hadda suuqa kala iibsiga aan ka rabnaa ma jirto. Marka kuley waan arki doonaa bedelkii si fiican. Qodobkaas oo u imaan doonaa iyo Real Madrid oo qodob weyn uu yaallo.
Real Madrid, Rodri.
Sport Lisbonna bedelkii waxay soo qaateen ninkii Gyökeres, waxay ka soo qaateen Almeria nin lagu magacaabo Javier Suarez ay soo qaateen. Waa Bunadil waay, bedelkiisa la helaa waaye Victor Gyökeres adhow ninkaasa 60 iyo 70 iyo 100 lagaa siinaa.
Lagaa siin
Digrii naadiga Real Madrid, macalin Xabi Alonso maamulka kooxda wuu la fadhiisay. Wuxuu yidhi kooxda sida lagu moodi karo waa meeshii Ancelotti uu ka tegey hal iyo laba lagu soo kordhiyeyba. Qadka dhexe duleelaha ka jiro, Vini weli ma qanacsan heshiis cusboonaysiintii galabgalab waaye oo teleefonkii ay ka wada hadlayaan madaxweynaha waxaa lahay waa lagu kala booday sida Diario Sport ay daabacayso. Real Madrid xaaladdan ay ku sugan tahay haddii horyaalku u bilaado duduleelo daafac uu jiro, qadkii dhexe nin kubad sameeya ma joogo, playmaker Toni Kroos waa tii la ogeyd, waa la taba sanadkii hore ma jirda kusii darsooma. Bellingham dhaawac oo sii galay, dhowr bilood oo maqnaan doona. Shaqada Xabi Alonso ka waran?
Balle waa mahadsantaha. Marka loo fiiriyo horta Real Madrid waa koox sumcad ku leh kubadda cagta qaaradda Yurub iyo gudaha dalka Spain ee La Ligaba. Marka waxay u baahan tahay in aysan dhibaatadii sanadkii hore ay wajahday mid lamid a aysan sanadkan wajahin. Maamulka iyo macalinkaba way dadaaleen, laba saxiixoo fiican ay suuq ka sameeyeen sida Dean Huijsen oo ay kasoo qaateen Bournemouth iyo Liverpool oo beec horta kaga yimid ciyaaryahanka Trent Alexander Arnold. Marka baahidii Real Madrid ma dabooshay waayo? Waa maya jawaabtu. Saan ka warqabno, tan iyo bixitaankii ciyaaryahankii Toni Kroos, weli Real Madrid waxay ku dhiban tahay daboolidda booskii Toni Kroos ee qadka dhexe. Waxay u baahan tahay ciyaaryahan istaag ku ciyaara, sababtoo Modric iyo markay dheeli jireen Toni Kroos, Modric wuxuu ahaa ciyaaryahan socda, halka Toni Kroos waa ciyaaryahan vision clear kubadiisa cagto ay ku dhisneed. Waa ciyaaryahan istaaga ka ciyaara, marka qaar kubadaha dila ama burburiya markii kooxdiisa weerar lagu soo yahay. Marka ay weerar yihiinna waxaan ogeyn in Si fiican uga qeyb qaadan jiray dhisada weerarka kooxda, natiijooyin fiicanna la keeni jiray. Marka boosaskaas ayay hadda la-dahay. Hadda Modric oo kale booskiisa xogaha waxaa la isleeyahay waa lagu qancin karaaba ciyaartoydan kale oo hadda joogta. Bellingham oo kale waa geli karaa booskaasaan aaminsanahay, laakiin booskii kubad joojiyey iyo aragtidii ayaa weli maqan oo ciyaaryahankii Toni Kroos. Marka waxaad moodaa in macalinka iyo maamulkaba ee hadda si fiican ugu dadaalayaan qaabkay ugu shaqeyn lahaayeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodri. Waxaa leeyahay Camavinga oo lagu daray laacibka Rodrygo Goes iyo lacago dheeraada ayaa jiri doonta baa leeyahay akoonka ee kooxda Real Madrid in laga bixiyo si loogu qanciyo kooxda Manchester City inay dhiibto. Marka Man City oo og ACL inuu go'o ciyaaryahankan, lacago fara badan iyo dhowr ciyaartooy in ay dabcan diidi karto u malayn maayo, sababtoo ciyaaryahanka marba hadduu ACL go'o waxaa badan doonta saameynta dhaawacyadiisa ay keeni karto, sababtoo marba hadduu ciyaaryahanka dhaawac xeerkaas gaaray in sidii shalay 100% loogu tashan jiray, waxaan aaminsanahay inaan loogu tashan karin xil ciyaareedyada soo socda. Marka Marka Xavi wuu u baahan yahay.
Maxaa laga filan karaa marka Xabi Alonso? Qaarkood gadooda ku jira, Rodrigo weli lama iibin.
Real Madrid sideedaba waa koox weyn, lagama yeeli doono ciyaaryahana gadood iga ah iyo ciyaaryahan booskaasaan la ahay iyo iyadoo meeshu ay tahay Real Madrid amarka ugu sareeyana ay leeyihiin nimanka madaxda oo siiba madaxweynaha kooxda Real Madrid Florentino Perez. Hogaankan macalinka oo kale aragtiyo waa uu leeyahay ciyaartoyda u baahan, laakiin Real Madrid waxaa odorosta ciyaartoyda loo baahan yahay, qaabka loo keenayo, heshiisyada laga siixayo waa maamulka ama boardka sare ee kooxda Madrid. Marka macalinku aragtidiisa way noqon karta inuu yidhahdo hal iyo laba iyo saddex waa u baahanahay. Maalin dhaweyta saan oo kale codsi gudbiyo, waxaa la yidhi laguma hayo wax ciyaartoy, fadlan isku tasho xilli ciyaareedkan. Waxay ka qayb galeen koobkii Club World Cupka, waa aragtay fadeexadii ay kala kulmeen kooxda PSG. Taasaa marka keentay in taageerayaashii kooxda Real Madrid ay ku qanciyaan maamulka sare in ugu yaraan loo dabco macalin Alonso, kalsoonina la siiso ciyaartoy kale kooxda loogu soo biiray. Hadda marka waxaa soo baxaysa in loo baahan yahay ciyaartoy booskaas ciyaara. Tchouameni joogo, Tchouamenina ma ahan mid ku filnaan kara baahida ee qad dhexe ee kooxda Real Madrid. Sidoo kale waxaa baahi ka jirtaa daafacan, saddex nina hadda joogto, Alaba dhaawacla waayo, waa da si lamida Rudiger. Kalsooni maanta daafac Real Madrid loogu aamini karo ninkaa elba xorta kusoo qaateen daafacyada saxda ee Real Madrid kooxdan soo marta sida Evan Helguera iyo Fernando Hierro iyo Ramos iyo Pepe iyo dadka noocaas oo kale ma ahan. Rudiger waa nin garab garab waaye. Sidoo kale Raul Asensio isna waa la arkay wixii uu ka sameeyey koobkii Club World Cupka. Macalinka wuxuu yidhi anigu kuma jiro yiri qorshehe, ninkan waa daa'ire, laakiin kulamada Copa del Rey iyo meelahaas oo kale waa laga yaabaa in la ciyaarsiiyo, laakiin kalsooni horyaalka lagu ciyaarsiiyey ma jirto. Marka Real Madrid isku soo wada duub waxay u baahan tahay hal ciyaartooy oo ka ciyaara qad dhexe oo sida Toni Kroos kubadaha u joojin jiray, aragtida niman noocaas oo kaleentood oo Enzo Fernandez, niman noocaas oo kale u baahan yihiin, iyo hal nin oo qeybahan dambe ee daafaca waaye araga oo Dean Huijsen lagu kaabo.
Bruno, Lasar
Marka Militao dhaawac la waaye, Alaba dhaawac la waaye, Rudigerna waaba nin galab galab iskaaba.
Da'dana ka daba
Waaba galab galab. Aniga Rudiger daafac ahaan ma u qaadan karaa.
Daafacyada hadda Real Madrid ugu fiican oo
Waa dilaa waaye, sababtoo nin vision leh oo kubad reebi kara, caqli ku raaci kara.
Laakiin Rosa Mana dhaawac, ma dhaawac
Iyadoo saasay taa haddana waa ogeyd waxyaabaha ka hoos baxaya.
Hal mar way dhacdaa, laakiin Rudiger labadii sano
Laakiin hadduu Real Madrid u ciyaaraya in heerkaas hadduu ciyaarto waa waxaan suuragal ahayn.
Si fiican. Qodobkeena ugu dambeeya wuxuu yahay suuqaada soo dhacay. Chelsea horumar waxay ka sameynaysaa in isla jimca intaanu gaarin jimcada usbuucan ninkii ahaa, muxuu ahaa, RB Leipzig u ciyaaray Xavi Simons iyo Ajax daafaceeda Jorrel Hato ay soo gebagabeeyeen 70 milyan iyo 52 milyan, kadibna suuqa kala iibsiga ka bixi doonaan. Warkaas hadda ayuu soo dhacay, marka waan arki doonaa wixii kasoo kordhaa, iyagana dib ayaan idin soo wadaagi doonaa. Waqtigaan ugu dhacay intaas rabna inaan kusoo gabagabayna suuqeynay maanta. Nabadgelyo.